Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 7da bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 20ka bisha Dulqacda sanadka 1427 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo dalalka caalamka ugu baaqay in diblomaasiyiintooda ay kala baxaan magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka ayaa fariintan u dirtay waddamada diblomaasiyiintu ay ka joogaan magaalada Kiyef. Wararka ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dhanka Bariga Dhexe, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo wacad ku maray inay bixin doonaan jawaab aan xisaabta cadowgooda ku jirin haddii weerar lagu soo qaado. Maamulka Trump oo dhankiisa sheegay in 24 ilaa 48 saacadood ay ka sugayaan Iiraan jawaabta hindisihii loo gudbiyey ee lagu gaari karo heshiis nabadeed. Waxaa soo baxaysa xogta ku aadan 228 saldhig iyo xarumo xasaasi ah oo Maraykanku uu leeyahay oo Iiraan cardaadiiqaha ay ka dhigtay intii lagu jiray dagaalka 40ka maalmood ka socday Bariga Dhexe. Faransiiska oo markabka dagaalka ee Yurub ugu weyn oo ay la socdaan maraakiib Talyaaniga iyo Holland laga leeyahay u diray Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay ujeeddada maraakiibtan halkaasi ay u tegayaan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Bakistan oo lagu wado inay hesho diyaaradaha dagaalka casriga ee Shiinaha ee J-35. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada marka daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhiila xambaarsan oo soo baxay xalay kadib markii Ruushka uu sheegay in dhammaan diblomaasiyiinta shisheeye ay iskaga baxaan magaalada Kiyef. Ruushka waxaa la sheegayaa inuu diyaarsaday gantaha hypersonic-ga loo yaqaano ama guuxooda ka dheereeya, wuxuuna wacad ku maray magaalada la yidhaahdo Kiyef bartamaheeda inuu burburin doono. Arrintan waxay la xiriirtaa 9ka bishan Ruushka waxaa loogu dabaaldegaa guushii ay ka gaareen Naazigii Jarmalka. Reer galbeedku waxay sheegtaan in ayagu ay jebiyeen Naazigii Jarmalka, Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska u dabaaldegaan. Laakiin sida taariikhdu ay xusayso, ninka jebiyey Jarmal waa Midowga Sofiyeeti. Marka markay u dabaaldegayaan qolyahan kale munaasabadaha kale, isagu ma qabto. 9ka May ayuu qabtaa munaasabadda. Marka waxaa lagu soo bandhigaa bartamaha magaalada Moscow ee caasimadda ah. Ruushka wuxuu dalbaday xabajoojin, laakiin Zelenski ay ka meermeeray. Meeshii la rabay 9ka bisha in xabajoojinta la qaato ayaa Zelenski wuxuu yidhi maya, 6da iyo 7dan ka dhigaynaa. Xalay marka Ruushka war buu soo saaray. Haddaba aynu eegna warkan oo ay qorayso wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Hagaag, dowladda Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday uguna baaqday waddamada caalamku inay si degdeg ah uga daadgoraystaan diblomaasiyiintooda Ukraine, iyadoo Moscow ay ka digtay suurtagalnimada weeraro waaweyn oo militari oo lagu qaado magaalada Kiyef maalmaha soo socda. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in digniintan loo diray safaaradaha iyo ergooyinka shisheeye ee ku sugan caasimadda Ukraine si loo yareeyo khataraha amni ee ka dhalan kara xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal. Iyadoo la hadlaysay saxaafadda waxa ay tiri: Ruushku wuxuu ku eedeeyey Ukraine in ay qorshaynayso falal carqaladayn ah oo la xiriira munaasabadda maalinta guusha ee 9ka May, oo Ruushku sannad walba u xuso guushii Midowga Sofiyeeti ee dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu bartilmaamaysto gudaha dalka inta lagu jiro xuskaasi. Ila dhanka diblomaasiyadda oo reer galbeed ah ayaa weli xaqiijin in safaaradahooda waaweyn ay bilaabeen daadguraynta rasmiga ah, laakiin wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a waddamada Yurub ay dib u qiimeynayaan xaaladda amni ee shaqaalahooda ku sugan Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa ku eedaysay Ruushka in uu sii wado duqeymaha cirka iyo weerarada diyaaradaha droniska, inkastoo Moscow ay horay u sheegtay rabitaankeeda xabadjoojin kumeel gaar ah inta lagu jiro munaasabadda maalinta guusha. Xiisadda sii kordhaysa ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalka Ukraine uu galo marxalad cusub oo halis badan, xilli beesha caalamku ay ku baaqayso in la yareeyo colaadda iyo weeraradan sii socda. Hagaag, isha ayaynu ku hayn doonaa wararkaasi iyo wixii ka soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa war weyn ayaa soo baxay. Waxaa la leeyahay Shiinaha waxaa lagu wadaa Bakistan inuu ku wareejiyo diyaaradda casriga ah ee la yidhaahdo J-35. Weli Shiinuhu cidna kama imin diyaaraddan, laakiin hadda waxaa la leeyahay Bakistan ayaa lagu wareejin doonaa dhowr xabo. Aynu eegno war arrintan la xiriiraha oo ay qortay warbaahinta waddankaasi Shiinaha. Warar isu soo taraya oo ay daabacday warbaahinta gudaha iyo sidoo kale wakaaladaha wararka ee caalamiga ah ayaa sheegaya in Bakistan ay noqon karto dalkii ugu horreeyey ee dibadda ee hela diyaaradaha dagaalka casriga ee Shiinuhu farsameeyo nooca J-35 ee raadaarka ka dhunta. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka Sputnik ee Ruushka laga leeyahay, Bakistan ayaa loo badinaya inay hesho qaybtii ugu horreysay ee dayuuradahaasi dabayaaqada sanadkan 2026, iyadoo la filayo tiradooda inay u dhaxayso 4 ilaa iyo 12 diyuuradood. Warbixinada ayaa tilmaamaya in Shiinaha uu dedejinayo qorshaha uu diyaaradahan ugu wareejinayo Bakistan, taasi oo muujinaysa xoojinta iskaashiga militari ee labada dal. Muuqaallo dhowaan laga sii daayey telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV ayaa la sheegay inay muujiyeen nuuca loo dhoofin doono Bakistan, gaar ahaan diyaaradaha J-35A, taasi oo kordhisay hadalhaynta ku saabsan heshiiska Islaamabad iyo Beijing. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Bakistan, General Zahir Axmed Babar Sidhu, ayaa horay u sheegay in diyaaradda J-35 ay mustaqbalka dhow ku soo biiri doonto ciidamada cirka ee Bakistan, inkasta oosan bixin taariikh rasmi ah oo la xiriirta keenista dayuuraddaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Bakistan ama Shiinaha oo xaqiijinaya wakhtiga saxda ee la keenayo dayuuradahan ama tirada rasmiga ee laga iibinayo Islaamabad. Qaar ka mid ah falanqayaasha arrimaha difaaca ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu si degdeg ah ugu dhoofiyo diyaaradahan ka hor inta aan si buuxda loogu adeegsan ciidamada gudaha ee waddanka Shiinaha. Diyaaradda marka waxaa leeyahay haddii ay hesho Bakistan, xaalkeedu waa isbedelaya, waayo diyaaraddan waxay u dhigantaa diyaaradda la yidhahdo F-35 ee Maraykanka uu ku faano. Waa tahay, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waxaan u gudbaynaa goordhow. Maraykanka waxaa laleeyahay 228 saldhig iyo xarumo ayaa laga burburiyey dagaalka intii socday. Waxaa lala yaaban yahay sida saxda ah ee Iiraan ay u beegsatay goobahaasi. Sawirro dayax gacmeed ayaa la qaaday oo xog soo bandhigay. Xiisadda ugu dambaysa, wararkii ugu dambeeya xiisadda Iiraan iyo Maraykankana sidoo kale waynu eegi doonaa. Intaana u gudbin dhammaan wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya subaxnimadan Khamiista ah istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo sidoo kale macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa tahay, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, iyadoo Iiraan loo gudbiyey 14 qodob hindiso cusub oo Maraykanku soo bandhigay, ayaa iminka waxaa soo baxaya warar kale oo la xiriira xaaladan iyo sida markaasi laga filan karo wadaxaajadadu qaabka ay noqon doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu jalleecno, waxaa lagu soo warramayaa in shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ay sheegayso in maamulka Trump uu filayo jawaabta uga imaanaysa Iiraan 24 ilaa 48 saacadood gudahood, iyadoo wadaxaajadada u dhexeeya labada dhinac ay weli socdaan xilli xiisadda gobolkuna ay sii kordhayso. Warbixinta ayaa sheegtay in xiriirka lala leeyahay Tehraan uu yahay mid gaabis ah, sababtoo ah fariin kasta waxaa la yidhi waa inay gaartaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, oo la sheegay waa wiilkiisa Mujtaba Khamenei, oo la sheegay inuu ku sugan yahay goob qarsoodiya sababo ammaan awgood. Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu doonayo horumar dhanka diblomaasiyadda in la gaaro, iyadoo markaa la leeyahay waa in ka hor inta uusan u ambabixin Shiinaha la helaa jawaabta arrintaasi la xiriirta. Axios ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Trump uu dib uga fiirsan karo amar military haddii heshiis la gaari waayo dhammaadka safarkiisa Shiinaha, iyadoo saraakiil Maraykan ah ay sheegayaan inay filayaan jawaabta Tehraan inay timaado saacadaha soo socda. Dhinaca kale, warar la xiriira xiisadan colaadeed ee Bariga Dhexe, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Faransiiska uu leeyahay, Charles de Gaulle, uu ku sii jeedo koonfurta kanaalka Suweys iyo Badda Cas si loogu diyaargaroobo howlgal difaac oo suurtagal ah oo wadajir ay u fuliyaan Faransiiska iyo Ingiriiska, loogana fuliyo gudaha marinka Hormuuz. Tilaabadan ayaa keenaysa in markabka dagaalka ugu awooda badan Yurub uu ku soo dhowaada marinka Hormuuz, kaasi oo noqday astaan muujinaysa halista dagaalka Iiraan kadib carqalado waaweyn oo ku yimid maraakiibta ganacsiga iyo sahayda shidaalka adduunka, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta. Macron ayaa sheegay in howlgalkan cusub oo ka duwan yahay howlgalka Maraykanka ee mashruuca xorriyadda oo la bilaabay Isniintii, balse Trump uu hakiyey maalin kadib ama Talaadadii. Keenista markabka nuclearka ku shaqeeya ee Charles de Gaulle iyo maraakiibta ilaalisa ayaa qayb ka ah qorshe ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Ingiriiska oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo ammaanka maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus marka xaaladdu ay saamaxdo. Macron ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in howlgalkan uu gacan ka geysan karo soo celinta kalsoonida shirkadaha maraakiibta iyo kuwa caymiska, isagoo xusay in qorshahan uu ka madax bannaan yahay dhinacyada ku lugta leh dagaalka. Xagga Iiraan, ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee ciidamada badda ee qaybta ilaalada kacaanka Islaamiga ka mid ah ayaa digniin adag u diray dalalka Iiraan cadowga ay u aragto. Isagoo ka jawaabayey hadallo su'aalo la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay weerar kastoo lagu soo qaado inay ka bixiso jawaab ballaaran, waxaana uu sheegay in xisaab kasta oo qaldan oo dhinacyada iska soo horjeedaan ay qaadaan ay keeni karto mid weyn oo dhibaato ku noqon karta cadowga, sida uu yidhi. Maxamed Akbar Zadeh ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda lagu wajihi doono istaraatiijiyad ka baxsan qorshaha iyo xisaabaadka cadowga, wuxuuna sheegay in Maraykanku ku guuldaraystay dhammaan dadaaladii ku doonayay inuu ku wiiqo dowladda Islaamiga ee Iiraan, oo ay ku jiraan qorshayaal lagu doonayay in lagu afgembiyo nidaamka Tehraan laguna xakameeyo uraniumka la hodmiyey iyo marinka istaraatiijiga ee Hormuuz. Akbar Zadeh ayaa sidoo kale waxa uu xusay in kadib geerida hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei si degdeg ah loo magacaabay Mujtaba Khamenei, taasi oo uu sheegay inay fashilisay iskudayii lagu wiiqayey hoggaanka Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraan ugu yaraan 100 weerar ay jawaab ka bixisay, islamarkaasna ay baagsatay goobo kala duwan laga bilaabo 28-kii February ilaa iyo 7-dii Abriil. Akbarzadeh ayaa ku faanay in ciidamada badda ee IRGC ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinka Hormuus, isagoo sheegay in marinkan muhiimka ah weligood gacantooda uu ku jiri doono. Waa hagaag. Intaa markaynu ka gudubno, warbaahinta Maraykanka waxaad mooddaa inay tartiib tartiib u soo saarayso macluumaadka khasaaraha soo gaaray Maraykanka, gaar ahaan saldhigyadiisa. Arrinta lala yaaban yahay waxay tahay sugnaanta iyo saxnaanshaha weerarada Iiraan iyo sida ay u beegsadeen saldhigyada iyo xarumaha militariga ee Maraykanka. Haddaba aynu eegno war abuurta la xiriira oo warbaahinta Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey ay wax ka qorayso. Iyadoo xiisaddu weli cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna ay socdaan qorshayaal culus oo la xiriira suurtagalnimada dagaalka dib inuu u qarxo, ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in ay soo baxayaan faahfaahino la xiriira weeraradii Iiraan ay ku burburisay goobaha iyo saldhigyada militariga ee Iiraan markaasi ay weerartay ee Maraykanku uu leeyahay. Warbixin uu daabacay wargeyska The Washington Post ayaa waxay sheegaysaa in weerarada Iiraan ay ku qaaday saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ay u geysteen burbur aad u ballaaran, ugu yaraan 228 dhisme iyo qalab militari oo waxyeello ay soo gaartay amaba gebi ahaan la burburiyey tani markii dagaalku uu bilowday. Warbixinta ayaa lagu sifeeyey falaqayn iyo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedyada oo muujinaya in weeraradu si gaar ah u beegsadeen hangarada diyaaradaha la dhigo, xarumaha ay degan yihiin ciidamada, nidaamyada raadaarka, baqaarada shidaalka, xarumaha isgaarsiinta, qalabka difaaca cirka ee Maraykanku uu leeyahay oo ku yaal dalalka gobolka ee Bariga Dhexe. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in khasaaraha dhabta uu ka wen yahay intii horey loo shaaciyey ama ay u sheegtay dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga the Pentagonka. Sawirrada ayaa waxay muujinayaan burbur ka dhacay ugu yaraan 15 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, oo ay ku jiraan saldhigyada ku yaala Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in weerarada Iiraan ay dhaawaceen boqolaal askari oo Amerikaan ah, halka dhowr askarina lagu dilay weeraradii dhacay bilihii lasoo dhaafay. Khubarada arrimaha militariga ayaa sheegay in saxnaanta weerarada Iiraan ay muujisay horumar weyn oo ku yimid awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan. Ilaa iyo hadda taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM si rasmi ah ugama hadlin faahfaahinta khasaaraha lagu sheegay warbixinta wargeyska uu qoray, balse saraakiil Amerikaan ayaa waxay qirteen in qaar ka mid ah saldhigyadooda ay noqdeen kuwo aad khatar u ah markaas in ciidamo ay joogaan. Waxaana laleeyahay qaarkood waxaaba dhici kartaba inaan lagu noolaan karin ama aan lagu howlgeli karin. Waa tahay halkaas marka maxaa ka muuqata? Iiraan waxaa la yidhi si fiican bay u adeegatay. Maraykanku waxay leeyihiin arrintan waxaa qayb ka ah dayax gacmeedyada Shiinaha oo taageero siiyey Iiraan, isla markaasna xogta rasmiga ah u soo gudbinayay saacadba saacad. Bacdamaa Maraykanku uu damiyey qalabka loo yaqaano GPS-ka iyo sidoo kale dayax gacmeedyada, laakiin waxaa la yidhi Iiraan waxay ka faa'iidaysatay Shiinaha oo siiyey dayax gacmeed. Saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxaa la yidhi xabad xabad baa loo toogtay. Israa'iil marka waxay isla qarsata iyadu, laakiin Maraykanka warbaahinta waa soo qufaysa. Iiraan lafti Israa'iil laftigeeda waxaa la filayaa in xog badan la helo. Dadka marka waxay leeyihiin khubarada ahi, sababtan wey marka sababta Iiraan loogu dhici waayey. La isma lahayn dhaawacan iyo jugtan bay geysanaysaaba. Sheekadu marka waxay noqotay shaagle laga baqay. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.